Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka saaka Shabeelle adii haysa waxaa ka mid a maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta gobollada Baay iyo Bakool oo saakay xukun dila ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo saakay howlgallo ka wada xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado in dib ay u bilaabaan kulamadii golaha shacabka ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo lagu wado inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay waddo qorshe dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka Shabeellaha Hoose oo ku raajooga rag dilal ka geystay saacadii lasoo dhaafay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaarihii ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxgaradka Galgaduud oo ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka in ay ku lug leeyihiin hurinta colaad beeleedka ka taagan deegaano hoostaga gobolkaasi. Hay-adda UNICEF oo shaacisay inay korotay tirada carruurta la askareynayo waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday rasaas lagu furay dalka Kanada. Muhaajiriin Soomaaliyeed oo lasoo sheegayo in ay gaareen dalka Sbain. Wararka dibadda ee saaka Shabeelle adii haysa waxaa ka mid a qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Masar iyo dowladda Shiinaha oo sii daysay muwaadin u dhashay dalka Kanada.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 29-ka Diseembar sanadka 2018-ka. Warkaasi o dhan saaka waxaa inoo haya waryaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Mahadsanid Nurudiin Macalin Xasan Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay saaka xukun dil ah ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Waryaheenna Nurudiin Macalin Xasan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa saaka sheegaya in maxkamadda ciidanka qalabka sida saakay xukun dila ay ku fulisay nin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kaas oo sanadkii hore masaajid ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku dhex dilay Sheekh Maxamed Dayr oo ka mid ahaa culimada deegaanka. Ninka ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadan Cali Borow, kaasi oo bartamihii bishii Juun ee sanadkii hore masaajid ku yaala xaafada Tawfiiq ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si naxariis darra ugu dilay Sheekh Maxamed Dayr oo si weyn loogu garanayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay 21-kii bishii Juun sanadkii 2017-ka xukun dila ku riday Maxamed Aadan Cali Borow kadib markii uu qirtay dilka wadaadka, halka laba nin kale oo dilkaasi ku wehelinayay lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaana saakay lagu soo waramayaa in magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay oo taariikhdu ay tahay 29-ka Diseembar lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee ay ku riday maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiisha ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi, ayaa sheegay in nin kasta oo ka tirsan Shabaab oo dil ka geysta sidan oo kale loo toogan doono, islamarkaana aan wax naxariisa aysan dhankooda ay u samayn doonin. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa kal hore waxa uu shaaca ka qaaday in ay ninkan dambiilaha ah ee saakay maxkamaddu ay xukunka dilka ay ku fulisay soo qabashadiisa ay gacan weyn ay ka geysteen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa horey Baydhabo lagu toogtay afar ka mid a Al-Shabaab, kuwaasi oo mas-uul ka ahaa qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo ay ku dhinteen tiro dad badan, iyadoona maxkamadda maalmihii ugu dambeeyey fulinaysay xukunno caynkan oo kale ah.
Mahadsanid Nurudiin. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in uu dib u bilaabo kulamadiisii caadiga ahaa, iyadoo uu xildhibaanada golaha shacabka maanta hortegi doono wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Muddo uu khilaaf ka dhex jiray guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo sababtay inuu hakad galo kulamadii golaha shacabka, ayaa saakii lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid ah kulamadii kalfadhiga afraad ee golahaasi. Kulanka waxaa qorshuhu yahay inuu maanta hortago wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si golaha akhrinta koowaad ugu mariyo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan cusub ee 2019 oo inaga xigto maalmo qura. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale isla maanta bilaabi doono doodda ku saabsan miisaaniyadda 2019, taasoo dhan 340 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Guddiga maaliyadda miisaaniyadda golaha shacabka oo dhowaan doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulankooda waxay ugu hadleen sidii loo dardargelin lahaa in xildhibaanada golaha shacabka si deg dega loogu geeyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019. Saaka ayaana lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka akhrinta koowaad uu u mariyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaanada golaha shacabka curashada sanadka cusub ee 2019 waxaa ka xigta 2 maalin oo maalmo shaqo ah oo ku saabsan oo ku aadan maanta Sabti ah iyo maalinta Isniinta ay nagu soo foole. Waxaase laga yaabaa xildhibaanada golaha shacabka guddoonkooda inuu go'aan ku gaaro in xildhibaanada golaha shacabka ay shaqeeyaan Sabti, Axad iyo Isniin si golaha u meelmariyaan ama ay dib u celiyaan miisaaniyadda 2019, taasoo ka badan miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2018.
Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay shaacisay in ay korortay tirada carruurta lagu askareeyo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, sida uu warbixintan noogu faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in beesha caalamka ay ku fashilmeen sanadka 2018 ka hortagga dhibaatooyinka carruurta caalamka kala soo gudboonaada dagaalada, taas oo ah kutumasho aada u weyn. Waxaa kale beesha caalamka ay ku guuldaraysteen, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay UNICEF, in cadaaladda lala tiigsado shakhsiyaadka ku lugta leh falalkaasi saabeeya carruurta. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay in carruur badan oo dalalkooda ay ka jiraan dagaallo ay la kulmaan dhimasho, dhaawacyo iyo askareyn qasab ah. Falalka kufsiga, guurka qasabka ah iyo afduubka waa kuwo caadi ka noqday dalalka colaaduhu ay ka jiraan, waxaana saameyn ba'an ay ku leeyihiin carruurta, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dhacdooyinka murugada leh waxay ka dhacaan dalal ay ka mid yihiin Syriya, Yemen, Koonfurta Suudaan, Nigeria, Koongada Dimuqraadiga ah, Myanmar iyo Soomaaliya. UNICEF ayaa soo ururisay macluumaad ku aadan in 870 carruura sanadkan lagu dilay Syriya, 1427 lagu dilay Yemen, 5000 carruura tacadiyo iyo dil loogu geystay Afghanistan, 4.2 milyan ay wajahayaan cunno yari kuwaas oo ku nool dalka Congo, halka 1800 carruur ahna si qasab ah loogu askareeyey Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi warbixinta ka soo baxday hay-adda UNICEF ee carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay waddo qorshe dib loogu dhisayo garoonka caalamiga ah diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir ayaa warka noo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe dib u dhis ballaaran loogu sameynayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Master Omar ayaa tilmaamay in cariiri badan uu ka jiro garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, haatanna baahi loo qabo in la ballaariyo dhismaha garoonka diyaaradaha dalka.
Garoonka Muqdisho hadda inoo dhisan wuu nagu filan yahay haddii aan sameyno annaga plan wanaagsan oo ah diyaaradaha xilligay soo degayaan si fiican loo kala qaybiyo. Arrintaasi shuruuc baan ka soo saaray diyaarad kasta inay soo codsato wakhti oo subaxii hore peak timeka oo xilliga aad uu mashquulka u yahay 8da ilaa iyo duhurkii, wakhtigaas uu busy yahay, inta kale ayaan firaaqa badan leenahay. Marka diyaaradda Ethiopian Airlines oo kale hadda waxay timaadaa 11ka iyo waxooga ayay timaadaa, wakhti zaxmadii weyneed ay dhammaatay. Kenya Sidoo kale way timaadaa iyadana, by the way, way bilaabatay sidoo kale. Laakiin waxaa cad airportkani in uusan ahaan karin airport muddo dheer sii shaqeeyo sanado badan haddii aanan hadda wax aanan laga qabanin, sababtoo ah trafficgada wuu sii badanaya, amniga wuu sii kordhaya, ganacsiga dadka ku dhiiran inay maalgashtaan wadanka wuu sii badanaya, dadkeenii dibadda joogay, dibadaha ku noolaa, wadankii way dib ugu soo noqonaya. Hal runway ayaan leenahay oo kasoo degaan diyaaradaha, inkastoo ay normal tahay wadamada qaarkood garoomadooda ugu waaweyn, wadamo aada u horumarsan, hal runway un leeyahay. Haddana waxaan u baahannahay inaan isagaas iyo meelaha kale standardkii aan dib usoo celino. Marka hadda waxaa qorshaha inoogu jiro, qorshe keliya maaha ee shaqadiisa socotaa hadda, sidii airportkaasi loo casriyeyn lahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo ku aadan sidii dowladaha caalamka qaarkood ay uga dhaadhicin lahayd sidii looga taageeri lahaa dhismaha garoonka caalamiga ah ee Muqdisho.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kanada ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas markaasi lagu furay. Waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warbixinta noo haya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cimraan Faarax oo 20 jir ah ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee xarunta dalkaasi Kanada kadib markii 21-kii bishani rasaas la hubiyey gaarigiisa, iyadoona booliiska dalkaasi ay sheegeen in laba qof oo kale uu dhaawac la soo gaaray, balse kadib isbitaalka la geeyey dhaawac halisa oo soo gaarana uu ugu geeriyooday gudaha isbitaalka ku yaala magaalada Toronto ee xarunta dalkaasi Kanada. Booliiska ayaan sheegin cid ilaa iyo haatan ay u soo qabteen rasaastaasi lagu furay muwaadinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale labada qof, taas oo keentay in kadib uu u geeriyoodo. Balse waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaanno ku aadan ciddii ka dambaysay rasaastaasi lagu furay gaariga uu saarnaay muwaadinka Soomaaliyeed, kaas oo kadibna u geeriyooday. Inta badan dalkaasi Kanada ayaa waxaa ka dhaca rasaaseyn iyo sidoo kale shirqoollo lagu dilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee xarunta dalkaasi Kanada, iyadoona dhowr jeer oo hore jaaliyadda Kanada ee Soomaaliyeed ay ugu baaqeen dowladda dalka Kanada inay wax ka qabato falalka dilka ah ee lagula kaco muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan rag dil ka geystay degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan isha soo mariyey.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo u warramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ay ku raad joogaan rag uu sheegay in ay ka dambeeyeen fal dil ah oo saacadihii lasoo dhaafay qof haween ah loogu geystay degmada Afgooye. Wuxuuna xusay in ay raggaasi falal liddi ku ah ammaanka ku hayaan gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Afgooye.
Ragga dhibaatada geysanaya waa rag mar walbaba isku daya inay soo dhuntaan oo dhibaatana ay geystaan, kadibna cararaya oo dadkii dhibaatada markay u geystaan inay dhuuntaan oo laakiinse shacabka ayaa mar walba nala wadaaga xogtooda iyo wax alaalo wixii ku saabsan warbixintooda. Marka waana lagu daba taagan yahay, sida aan ku rajo weyn nahayna waa inaan gacan kusoo dhigno oo aan cadaaladda soo hor istaajino hadduu yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ay dadka shacabka ah uu maamulka uu ka wacyigeliyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga iyo falalka liddiga ku ah ammaanka, iyadoo sidoo kale uu xusay in ay kala qayb qaataan ama ay maamulka ku wargeliyaan dadka shacabka ah xogta ku saabsan amniga, islamarkaana ay aad uga mahadcelinayaan.
Degmooyinka waxaa ka socda howl qeybaha annaga gacanteena ku jira dadka shacabka ahay la tashashadiisii iyo isku keenidiisii, isdhexgalka bulshada iyo dadkii oo loo sameynayo wacyigelin inay ka digtoonaadaan nimankaasi nabadiidka, inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka waxa u keeni karaa dhanka miinooyinka ee aasiyaan, in laiska ilaalisho oo ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, inay la shaqeeyaan maamulkooda. Wacyigelintaasina waa ay garab socotaa oo howlgalka keliya maahan in xabad lagu rido oo laga xoreeyo lala dagaalamo keliya maahan, ee dhanka wacyigelintana waa ay socotaa iyadoo ay wadaan Dad khubaraa oo ku takhasusay wacyigelinta shacabka iyo usheegidda loo sheegayo wixii wanaagooda iyo dhibaatada iyo halista ka imaan karta raggaasi dhibaatada u geysanayana laga wacyigelinayo, iyo isku xirnaanshaha bulshada inay isku xirnaadaan ayaga, dhibna ayna ayaga isku haynin oo ayna qabiil qabiil isku dagaalada iyo dhibaatada ay keeni kartana lagala hadlayo, oo nabadii iyo dib u heshiisiintii annagana aan wadno. Marka
Gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsado dadka shacabka ah iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi.
Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa saaka howlgallo ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu magaaladaasi shalay ka dhacay qarax markaasi gurigiisa loogu rakibay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Nuuridiin Xasan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan saakay ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Howlgallada ayaa ah kuwo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay afaafka hore ee hooy magaaladaasi uu ka deganaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar, kaasi oo ka dhacay afaafka hore hoy ay wada degnaayeen oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana wararka ay tibaaxayaan in tiradada lasoo qabtay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ee Hirshabelle ee howlgalka ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay u taxaabeen jeelka magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana su-aalo halkaa lagu weydiinayo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ciidanka ay soo qabteen, iyadoona howlgalkan uu ka dambeeyo kadib markii qarax shalay uu ka dhacay afaafka hore ee guri ay wada degnaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar. Qaraxaasi oo sababay khasaaraha haween ku dhaawacmatay, halka uu geystay burbur ku aadan gaadiid yaalay halka qaraxa uu ka dhacay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed shalay ku dhex maray gobolka Galguduud deegaano markaasi hoos yimaada. Waxaa saaka degan xaaladda deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud kadib markii uu shalay halkaasi ka dhacay dagaal muddo badan socday oo u dhexeeya beelo walaalo ah. Inta la ogyahay dagaalkii shalay waxaa ku dhintay ilaa tobaneeyo ruux oo labada dhinaca, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Suldaan Cabdikariin Macalin Xasan oo ka mid a waxgaradka sida dhow ula socda xaaladda deegaanka ka Xandhaale ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho uga warramay dagaalkaasi iyo khasaaraha uu geystay.
Wallahi dagaalkaas inta aan la soconno, dad shacaba oo meel fadhiya ayaa waxaa soo weeraray ciidamo qaab qabiilna u abaabulan, qaybo badan iskugu jira ayaa soo weeraray. Inta aan ognahay khasaaro badan baa ka dhacay, labada dhinacba wuu jiraa, hanti ku burburtay way jirtaa, hub lagu kala furtay way jiraan. Intuba dee waa un dad Soomaaliyeed oo fidna dhex martay. Waa fidnada aan leenahay hala demiyo. Ma jeclaysanayno dhan kasta oo maanta ay martay, ma jeclaysanayno. Waxaan jeclaysanaynaa inay tii dhacdayna waa ka xunnahay, mid dambe inayna dhicin waa mid aan jeclaysanayno. Marka dhankaasay u badan tahay iyo dhankaasay u badan tahay, micno iguma fadhiso, laakiin labada dhinacba khasaara waa dhacay, hantiyeed, khasaaro nafeed, intuu way dhaceen. Xaqiiqatan ma meeshii ma joogo, tirakoob kuma samayn, laakiin cadadu ma yara. Waa un dad shacaba oo hubkii gacanta ku dhigay oo hub nuuc kastaa ku dagaalamay.
Dhankiisa xildhibaan Bile Salaad Diini oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kula teliyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si dhab ah u baaraan cidda dabka ku shidaysa colaadda deegaanka ka Xandhaale.
Caabuqa ka yimid baa la aadaa. Marka caabuqa in la aado iyo meesha wax ka imaanayaan, sidaa awgeed anigu waxaan rajaynayaa ama ha ahaato dawladda central governmentiga, ama ha ahaato Galmudug State, ama ha ahaadeen dhulkan Soomaalida oo Etoobiya oo ismaamulka ah, ama ha ahaadeen central governmentiga Etoobiya, Intuba inay arrintan guddi ku habboon oo causekii baara. Dadkaanu muddo badan bay isleynahayeen, causka wixii baari lahaa oo xaggee dagaalkan, maxaa dagaalkan soo celcelinaya, maxaa keenay, in meeshii laga hadlaa loo baahan yahay. Mafahant? Waxaa la isku hayaa waxaa weeye qolo qolada.
Dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo arrimo la xiriira deegaan, waxaana ku dhintay isku geyn labada goor ee uu dhacay dad tiro ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad 30 ruux. Muhaajiriin Soomaali ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay si dirqi ah ku gaareen dalka Isbayn. Waxaa mar kale warka noo faahfaahinaya waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Markab sida muhaajiriin gaaraya ilaa iyo 310 qof oo Soomaali iyo Siiriyaan u badan ayaa ku xirtay xeebaha dalka Sbain kadib markii laga soo badbaadiyey badda Mediteraneanka ee isku xirta dalalka Libiya iyo Yuruba. Dalal dhowr ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay diideen inay qaabilaan muhaajiriintaasi, waxaana la sheegay in intooda badan ay ka soo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Siiriya iyo Ivory Coast. Markab gargaara oo laga leeyahay dalka Sbain ayaa soo samata bixiyey muhaajiriintani oo ku safaray badda Mediteraneanka intii lagu guda jiray ciidda Kirismaska. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay in muhaajiriintani la gaarsiiyey cunto iyo dhar, islamarkaana haweenka iyo carruurta laga saari doono markabkaasi marka koowaad. Maraakiibta gargaarka ee dalka Sbain ayaa tan iyo 21-kii bishani soo badbaadisay ilaa iyo saddex doomood oo ay saarnaayeen muhaajiriin, kuwaasi oo ay iska diideen inay qaabilaan dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Maalta.
Mahadsanid Xasan. Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.